Maanta waxaan isugu imaanay munaasabad lagu abaalmarinayo orodyahanada Soomaaliyeed oo qaranka magaciisa, shacabka magacooda, dowladda iyo dalkeenna magacooda kor u qaaday oo mar kale ku soo daray beesha isboortiga ee caalamka. Munaasabaddeena waxaan ku bilaabanaynaa si Ilaahay uu noogu barakeeyo aayado ka mid a Qur'aanka Kariimka oo noo akhriyo walaalkeen Maxamuud Aadan Muumin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aada umahadsan tahay Maxamuud. Wuxuu ka tirsan yahay madaxda ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee madax bannaan. Aad baa umahadsan tahay. Markanna waxaan soo dhoweynayaa bandhig kilib yar oo aan ka soo diyaarinay waxqabadkii horumarka isboortiga Soomaaliyeed oo wasaaradda iyo qaybaheeda kale ay soo diyaariyeen. Fadal.
Isboortiska Soomaaliya wuxuu sanadihii u dambeeyey kadib aragtidii isboortiska ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ballanqaadyadii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo shaqooyinka aan xuduudda lahayn ee wasaaradda dhalinyarada isboortiska oo kaashanaysa guddiga Olombikada iyo xiriirada dalka, waxaa lagu guulaystay in dib loo helo tuulada Muqdisho. Waxaa dalka usoo hoyday guulo taariikhi ah sida qaranka kubadda cagta Soomaaliya oo guulo ka soo hoyay dibadda, ciyaaryahanada orodada oo bilado dahaba dalka u soo hoyay, iyo Soomaaliya oo ciyaaraha goolofka guulo waaweyn ka soo hoyday.
Si markaa aan u hormarino xiriirada kala duwanna ay u helaan agabyada ay u baahan yihiin, marka ugu horreysa waa inaan soo celinaa goobihii idinku aad iska lahaydaan. Wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. Golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad uga heshaan inaad gudataan qeybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqeyno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulligeen waxaan wada bishaaraysanay in ay ka qalab gurtaan garoonka Muqdisho Stadium ciidamadii AMISOM. Alxamdulilah, taasoo aan uga mahad celinayno madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Oo ayaga hormuud u ahaa sidii gacanta wasaaradda iyo xukuumadda ugu soo noqon lahaayeen, ciidamadaasna ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga oo meel kale ay u diga rogtaan kana qalab aruursadaan garoonka gudihiisa si loogu fuliyo Soomaaliya oo ah qaranka dunida ugu dhalinyarada badan, 75% iyo bahda isboortigaba looga wada faa'iidaysto horumarinta isboortiga. Bishaaradaa kadib waxaan hadda u wada taagannahay inaan garoonkii dib u dayactiranno. Ciidamada booliska la dejiyey oo dhex degan oo sugidda amniga qaybihiisa kala duwan inaan u wada diyaar garowno, qorshaha qaran ee isxilqaanna aan uga qaadano. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in horumarka isboortiga qayb ka qaataan iyo dayactirka garoonka Muqdisho Stadium. Dhammaan bahda isboortiga, olombikada iyo xiriirada ay ugu horeeyaan, maadaama qaybaha kala duwan ee isboortiga oo dhan magaaladii cayaaraha ay tahay, laga wada qayb qaato, qurba joogta isboortiga ay ka qayb qaadato, ganacsatada ay ka qaadato, ururada iyo daladaha madaxa bannaan ee dhalinyarada ka qayb qaataan, ardayda jaamacadaha dhigato iyo kuwa dugsiyada sare, kulli dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, maadaama tartamadii gobolada lagu qabanayo haddii Allaha awoodda la ogolaado, inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan qurba joogta aan ku celcelinayo, weliba bahda isboortiga oo aad ugu hamuun qabtay naguna baaqi jirtay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad su-aalahaas noo weydiin jirtay. Maanta gacmaha inuu ku jiraa inaan annaga dhisanaa nala ka rabaa, inaan annaga dayactiranaan rabnaa. Inta sanadkan ka hartay garoonkaas waxaan soo marnay qorshayaal aan horey u samaynay. Weydii saaxiibka sidee garoonkaas oo kale loo dayactiri karaa, loo dhisi karaa, loogu howlgeli karaa, inaan dib u soo celinno qorshihii isxilqaan aan ku shaqaynaynay, inaan xoojinno. Waa awoodnaa programkii ahaa oo dhalinyarada hore unoogu baaqday inaan waa awoodnaa, waa dhisanaa dhahnaan rabnaa. Kulligeen aan wada diyaar garoonno isxilqaan inaan ku dhisano garoonka Istaadi Muqdisho.
Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddu ugu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeenii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la'yihiin carruurtoodu meel ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaa nidhi Soomaaliya waa in garoonkii lala soo laabtaa.
Isboortiska Soomaaliya waxa uu soo jiitay madaxda caalamka, waxaana Soomaaliya markii ugu horreysay soo booqday madaxweynaha kubadda cagta qaaradda Afrika ee Mr. Axmed Axmedi, waxaana si heersare usoo dhaweeyey wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Guulahan la iloobi karin uu gaaray isboortiska Soomaaliya waxaa ka mid ah in muddo 30 sano ah kadib magaalada Muqdisho lagu cayaaray xilli habeen ah. Wasaaradda dhalinyarada isboortiska Soomaaliya ayaa sidoo kale casuumaad u samaysay qaar ka mid ah halyeeyadii hore ee dalka sida Cabdi Bile Cabdi. Isbedelada muuqda uu gaaray isboortiska Soomaaliya waxaa ka mid ah dayactirka tuulada isboortiska ee Muqdisho, taas oo qayb ka mid ah lagu guulaystay in la qurxiyo. Wasaaradda dhalinyarada isboortiska waxay magaalada Muqdisho ku casuuntay kooxaha qurba joogta Soomaaliyeed oo dhulkooda hooyo weli aan fursad u helin. Waxay ku ciyaareen ciyaaro kala duwan oo saaxiibtinimo, waxaase imaanshiyahooda laga dhexlay ciyaaryahano waxtar u leh qaranka Soomaaliya uu ka mid yahay ciyaaryahan Faysal Axmed oo saddexley u dhaliyay Soomaaliya guul ay xulka qaranka Soomaaliya ay ka gaareen dhigooda Jabuuti.
Qaybta difaaca ee Soomaaliya ayaa ku dhammaaday ciyaaryahankaasi. Waa kan, waa counter attack Soomaaliya markan. Meel wacan, waa kan markan fursad qaaliya. Cross! Oh! Goal! Soomaaliya goal! Faisal Ahmed, Faisal, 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 Faisal ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. Ciyaartii.
Magaalada Muqdisho sanadkii labaad oo xiriir ah martigelisay maalinta isboortiska iyo nabadda adduunka, waxaana orodkaasi ka qayb galeen dhalinyaro fara badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Guulaha taariikhiga Soomaaliya u diiwaan galay waxaa ka mid ahaa faynaalihii bariga iyo bartamaha Afrika ee 17 sano jirada lagu soo gabagabeeyey Burundi, xilligaasoo madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay dhiirigelin iyo garab istaag qaranka ah, isaga oo khadka telefoonka kula xiriiray macalinkii hogaaminayay xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada.
Assalaamu calaykum. Waa ku salaamay Macalin Salaad, runtii aad iyo aadaan kugu hambalyeenayaa, kuguna bogaadinayaa hawsha wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad runtii ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aad u soo jiiday iyo dadaalka aad ka gashay in aad dhalinyaradaasi aad tababarto oo aad soo gaarsiiso meesha ay joogaan oo ah maanta ee East Africa. Marka runtii aad iyo aad baan kugu hambalyeenayaa. Marka waxaan Ilaahay kaga rajeynayaa guul inaad soo qaadaan oo runtii aad u soo hoysaan dalka, dalkiina aad u soo hoysaan magac wanaagsan. Ilaahay baan idinkaga baryanaa in halkaasi guul fiican, guul wanaagsan iyo koobka aad nooga soo qaadaan.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa guddi heer qaran u magacaabay inay ka qayb qaataan dhiirigelinta ciyaartoyda Soomaaliya ee soo gaaray faynaalihii bariga iyo bartamaha Afrika ee 17 sano jirada, waxaana hogaaminayay guddigaasi heerka qaran ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiska waxay suuro gelisay in calanka Soomaaliya uu guulo ka soo hooyay dibadda, waxa ayna sabab u ahayd guushii ay ka soo gaareen ciyaaryahano da'yar ee golf ka qayb galeen tartankii Panorama Africa ee ka dhacay Morocco.
Ugu horeyn, madaxa Soomaali Golofka, Ambassador Maxamed Cali America, waa mahadsan tahay. Isku xirka guud ahaan adiga ayaa sameeyey ciyaaraha golofka ee Soomaaliya magaceeda lagu cayaarayo, in la isku xiro ciyaartoydeena adduunka meelaha ay ka joogaan, gaar ahaan dhinaca golofka, ciyaaraha golofka. Waa mahadsan tahay, Sacaad Safiir. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa macallinkii ciyaartoydaas soo tababaray inay qaranka magaca Soomaaliyeedna ugu saftaan, soo gaarsiiyey heerka ay maanta joogaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, tacabkii aad geliseen carruurtaas magaca Soomaaliyeedna aad gaarsiiseen inay u saftaan, Ilaahay ha idinka abaal siiyo.
Dhanka kale, Soomaaliya waxa ay guulo ka soo hoyday ciyaaraha tartanka feerka, iyada oo Ramla Cali oo matalaysa Soomaaliya ay ku guulaysatay abaalmarinta suunka madow tartankii feerka ee ka dhacay waddanka Portugal.
Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahantihiinna in laydin fududeeyo. Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana, Inay safaarad walba idiin soo dhaweyso sida madaxweynaha loo soo dhaweeyo.
Ciyaartoyda xulka qaranka ciyaaraha fudud ayaa guulo taariikhi ah ka soo hooyay tartanka ciyaaraha fudud oo dalka Jabuuti lagu qabtay, waxayna kala soo hoydeen laba biladood oo dahab ah iyo kaalimo kale oo wanaagsan.
Markii ugu horreysay inaan ka soo muuqanno maanta Soomaaliya in ay soo ceshanayso haybaddii iyo sharaftii ay ku lahayd caalamka, taasoo aad ka dheehan kartaan tartankii ciyaaryahanada orodada heer qaarad Afrika ee lagu qabtay dalka Jabuuti 15-kii bishan 2019, oo ay ka soo qayb galeen 15 dal oo Afrikaan ah, ku dhowaad 80 cayaartooy oo ka qayb gashay, 14 iyo waddanka martigeliya oo ahaa dalka Jabuuti. Waxaa Ilaahay mahadii ah in cayaartooy Soomaaliyeed ay ku guulaystaan kaalimo muhiim ah, waxaana ugu hambalyaynayaa dhammaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee dib u soo celiyey magacii iyo sharafkii iyo karaamadii uu lahaa dalka Soomaaliya kuna lahaa heerka caalamka.
Waa mahadsantihiin bahda IT-da. Madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa munaasabadan aad ku maamuusayso guulihii la gaaray ee isboortiga. Waxaa nala fadhiyo oo noo suurta gashay inay noo imaadaan ciyaaryahanadii hore, halyeeyadii hore ee isboortiga oo qaranka Soomaaliya wax badan kor u qaaday, ku labistay, guulo badan u soo hooyey. Waxaan u yeerayaa nin aad loo yaqaano, Axmed Nuur Sayga Ruushka, Sayga Ruushka.
Bismillah. Maanta waan ku faraxsanahay horta in xaflad, maxaan dhihi lahaa, lagu xusayo maalinta sportiska oo aan ka soo qayb galo, madaxweynihii jamhuuriyaddana maanta inuu meesha fadhiya ay tahay, anoo magaca dhallinyarada sportiska ama asxaabta isku waktiga aan nahay, kolley dad iga horreeyeyna meesha waa ay joogaane, aan leeyahay, ma aragtay, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaada. Maxaan dhihi lahaa, arrinka iyada waan ku faraxsanahay. Madaxweynaha horta madaxweyne sports uu noo yahay, taasaan nasiib ku leenahay, sababtoo ah hadduu sports uu noo ahayn weli annaga meel, maxaan dhihi lahaa, sports u jiro ama qof mas'uul ah oo madaxweynaha uu noo casumay ma ay jirto. Midda labaad, madaxweynaha wuu noo ishaaray markuu Khadiijo Maxamuud Dooriyey uu noo keenay, sababtoo ah waxa waaye guusha ugu weyn waay. Meesha wuxuu la helay qofkii iska lahaa, qofkii, maxaan dhihi lahaa, ee macquulka u ahaayo, maxaan dhihi lahaa, mas'uuliyaddaas iyada aqaadi kartay. Annagana haddaan nahay qurba joog iyo kuwa dalka joogaba intaba, midaan ku taageersannahay wasiiraddeenna oo mar walba midaan u daba soconna ay tahay, ayadoo ayadana nasiibkeeda uu yahay inuu madaxweyne sportisa uu meesha mas'uuliyaddeedii, maxaan dhihi lahaa, miduu u dhiibay ay tahay. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku faraxsannahay maanta inaan kula kulanna halkan. Waxaana ku faraxsannahay, ma aragtay, horumarka sportska aad u waddo adiyo wasiiraddeena Khadiija. Marka waxaan leeyahay ku hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu idin dhaafo intaba cimrigiina, yacni wax walbana, ma aragtay, in ma aragtay ee horumarkaas hadda maanta sii socdo mid ballaarta inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Hadda khudbada hadda ani waa la iiga fiican yahay hadalka. Salaam calaykum. Abkow iyo dadkii yaaba joogaba meesha waaba dhaxay.
Sayga Ruushka tahay. Qofka mansab kastuu tago, mar haddii uu isboortiga meel fiican ka soo gaaro, ma ka baxo liiska. Waxaan u dhiibayaa xildhibaanad Dahabo Suusow oo xildhibaanad ee cayaaryahan ee.
Raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamaa madaxweynaheyna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiradeyna Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiradda dhalinyarada isboortiga iyo xildhibaan. Waxaan salaamaa xildhibaanada. Waxaan kaloo salaamaa bahda aan kasoo jeeda isboortiga, meel kastay joogaan, magac kastay ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Maanta waxaa farxad weyn ii ah.
Iyadoo odayaashii iga horreeyay, aabayaasheena iyo macallimiintayna ay fadhiyaan meeshii lagu munaasabadii lagu maamuusay ciyaartoyda Soomaaliya iyo madaxweynihiina, horta mahad weyna inoo tahay. Waxaa mahaddaas ilaa kasoko ugu mahad celinaynaa wasiiradayna idana kasoo jeeda bahda isboortiga, Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaan leeyahay guulaysa weligaa. Waxaa kaloo mahad celinaa ciyaartoyda guusha Soomaaliya u keenay, macallimiintiisa tababartay iyo wafdigii hogaamiya wadiba. Waxaan leeyahay idinkana mahada idin celinaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga maadaama aan ka fadhiisana ma fadhiisana, wili qalbi waa idinku haynay. Hore u socod, gadaalna ha loo noqon. Waxaa jooga macallimiintii, waxaa jooga walaalihiin, ehelkiin iyo waalidkiina jooga idin tababaraayo. Hore u socod. Waxaan leeyahay wasiirad aan jecelnahay dhalinyarada kor usoo qaadin way joogtahay, garoomadii hadda laga guuriya noo dhisaysaa. Waxaan leeyahay ciyaartooyda walaashay Khadiija Maxamed Diiriye dhiirigeli, kuna dhiirigeli inay galab iyo subax, haween iyo maalin garoonka aan joogno, waayo isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Isboorti haddii jiro isdhexgal ma jiro. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa iswalaalsan, keena waayeelka noqda iyo keena dhalinyarada kama doqoon isboorti. Isboorti meel al meeshoo joogin waa walaal. Waxaanu ku walaalowni qabiil maleyni, kubaddaasaa ku walaalowni. Waxaan leeyahay walaalahayga dhalinyarada kubadayna aan ku walaalowni, aan ku socon, kii dalka jooga, kii dibadda jooga, hana isgarab qabano, ataakuleyna wiilkayna soo baxay dhiirigelin ha u sameyna, gabarta soo baxday dhiirigelin ha u sameyna. Waxaa soo saari kara anaga waa jiilkayna koraaya. Hanka kacan guryahana ka baxnay, galabtii kubadda aan tagna garoonka, waxa aan aga roonahna ha tusna daaweelnay, afkaan aan leenahay, afkaan ku dhiirigelino. Walaashay Khadiij waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, weligaa joogka noohay dhalinyarada kor ka yeelo.
Aada umahadsan tahay. Markana waxaan siinayaa Siciid Jaamac Qorsheel, xulka qaranka ku jiri jiray, wax badan qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha waxaan leeyahay horta madaxweynuhu maanta waa maalin sport. Sida uu sheegay ciyaartoygii horeeto oo sayga Ruushka, annaga waxay noo tahay horta farxad gaara madaxweyne oo nooga duwan maalmaha kale, sababtoo ah ma dhici jirin mana dhicin in sportka sidan oo kaleeto madaxweynaha dalku iskugu yeero. Marka hadda waa fursad aadna siisay, aadna garaadkeeda lahayd. Waxaan kugu kalifay waan filayaa ciyaartooyga aad ahaan jirtay aawadeed inaad ka mid ahayd. Waxaan kaloo iyadana leeyahay, anaa weli xagga madaxtooyada ku jira, dadku aad laysuma yaqaano. Agaasimaha cusub oo Nuurdiriya dadku agaasime iyo brofesor ba u yaqaanaan, laakiin annagu isku soo gaarno iftin baan isla ahayn. Waa ninka ugu badiyay bu ahaa Soomaalida waxa ogorbaats la yidhaaho, qalaaba rogodka waxa la yidhaaho. Marka haddaanu jeclayna waa kashifay, maanta waa sheegay. Sportska maanta waa maalin sports. Waxaa kaloo nasiib aanu helnay wasiiradda runtii Khadiijo Diiriye inay runtii bah sportska ka timi. Faamiligooduna waa sports, waana ciyaari jireen, haweysta Xaashi iyo gurub badan baa jiray. Marka runtii waxay ka qabatay wasaaraddana, haddaan nahay odayaashii sportska magacooda ka hadlayo oo naanaysaha la isku yaqaanayo, garsoor Farqajaan haddii la yidhaaho, Kiler ninkii weynaayo oo kabtanka xorka qaranka iyo Horseed iska Scott iyo ragga la mid ah, intaasoo dhan ku hadlaya. Runtii waxaan leenahay wasiirka sportsku kaalin fiican ayuu madaxweyne ka qabtay sportska Soomaaliyeed iyo horumarkiisa. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanan leenahay runtii anagu wayna sharaftay, Allaha sharfay. Qofka hadduu ku yidhaho maanta maalintii sportska imow, intaasaa noogu filan. Annaga siyaasadii waxaas waa iska maalin bay iska ahayd, waana iska dhammaatay. Waxaan si codsi yar ku daraya, sportsku wuxuu u baahan yahay gacan buu baahan yahay, garab buu u baahan yahay. Sportsku waxaa dhibaatadii jirta, anuu wasiir sports baan Puntland baa soo noqday. Markaan sports iyo shirarka keeno waxa leenahay, miyaadan la socon dagaalkii Gaalkacyo Laascanood oo socday, sports baa ka hadlaysa. Marka waxaan ogahay dhibaatada haysata sportska in la dhiirigeliyaan jecel lahay, miisaaniyad loo sameeyo oo lagu mashquuliyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka gobolkan waa fadhiya. 17-ka degmo Xamar garoomadii basketballka lagu ciyaari jiray oo dadku ka soo baxeen laguna mashquuli jiray. Wax kale intii la dhisi waxaan dhihi lahayn garoomada degmooyinka ha la dhiso, dib ha loogu noqdo. Waxaana madaxweyne inaan ku xusuusiyo 21-kii Oktoobar Luujilo, haddana Wiish loo yaqaano, dowladda Soomaaliyeed baa dhistay, iska coqos iyo wax kastaa lagu dhisay. Waxaa jira se qaabkay ku timi waadan baan bacmushta noqday. Lacagta aan degedda dhiibayo baan waxaan ku arkay meel waxaa ku jirta 2% oo canshuur ah oo loo jarayo horumarinta sportska lagu dhisayo garoonka kubadda kolayga.
Marka iskamay imaan farsamo iska coqosadu waa hadal fiican, isxilqaan aad iyo aad baan kaa mahadcelinaynaa. Garoonkaa haddii la rabo in la dhiso iyo xaafadda sports kale, sports village oo weyn oo iyadoon basketball leh oo dabaal leh oo handball leh oo intuba isku xidhan. Anugu waxaan ku talin lahaa oo talada wasiirkan aan gacan ku siinayaa, madaxweyne ahaana ay suurtagal tahay, gobolka Banaadir hayna hor fadhida hadda ku-xigeenku waxay qaataan 15 bay qaataan dakhliga guud ee cashuurta ka soo gala. Waa waxay dalka ku dhiseen ay ku horumareen. Waxaan qabaa sportsku inuu u baahan yahay haddii la rabo in la dhiso 2%, 5% iyo wax la mida in loo jaro oo lagu horumariyo sportsku. Marka waa taagnaan karaa, laakiin si kale kuma taagnaan karo. Xulka qarankaa ka mid ahaa, kabtankii qarankaan ahaa 1971, 71kii ilaa 77kii kabtankii qaranka Soomaaliyed baan ahaa kubadda kolayga. Adduunkao dhanna waa soo maray, laakiin maxaan ku soo maray intaasoo sano qaranka Soomaaliyeed baan u xariisnaan jiray, gurigayga sariir kuma lahayn. Marka waxaan rabaa qarankii in la xereeyo oo dadka la rabo beri waxa laga sugay sidan wiilasha hadda arkaynay waxay ku imaan karaan iyagoo la xereeyo qaranka u xereysay in carruurtooda ay noqdaan. Haddii aan meelo taabtay raalli baa laga ahaanaya. Fursadda iyo waddada ila martay. Hambalyo waxaan leeyahay wiilashii iyo gabdhihii haddii jiraan soo hooyey guushii biladaha dahabka ahaa. Waa inoo bilaabataan leeyahay, waa inoo bilaabatay, waana soconaysaa. Waxaana lagu gaaray. Waxaan jecelahay Soomaalidu waa xamataa maahan, wax ma sheegaan. Sportska iyo siyaasadda iyo dalku horey buu u socdaa, laakiin runtaan laga sheegin. Horaan u soconnaa, waxa fiican ha la sheego, waxa isbeddelka ha la sheego. Dowladnimo wax ka yaraan qaadan karnaa ma jirto. Guulaystaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay Siciid Jaamac Qorsheel. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyihii hore ee guddiga Olombika Soomaaliyeed, cayaartooy ahaa, oday ah, aabbaheena Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, inaan ujeeddo kale aan umalaynaa, laakiin waa kuu sheegi doonaa hadhow. Madaxweyne, sidii Saciid uu u sheegay iyo Axmed Nuur, aniga waddadii raacaya. Madaxweyne, intaanu isboortiga meel iskugu keenay samaankan annaga ma arkay. Adiga iyo dowladdaadaba waxaan idinka dareemaynaa dhaqdhaqaaq aada rabtaan inaad dalkan wax uga beddeshaan, laakiin annaga waxaana la yidhaha Soomaali aragtaa yaab aragtaa, aad aan u dhib badannahay. Waanu kula jirnaa, waana kaa jirnaa, laakiin intayna badan dowlad la'aan ma soco karno. Haddii malaayga biyaha laga baxsho ama raca biyaha laga baxsho, ma noolaanayo. Dowlad la'aan ma la soco karo. Laakiin dowladdii waxaan rabnaa inaan subaxdiin arki karno, galabtii arki karno, habeenkii arki karno. Inkastoon ognahay waxa jiro, laakiin haddana idinkaa mas'uuliyaddii waxaa qaadeen oo nabadgelyada cidda la ilaalinaynana waa shacabka. Midda kale oon rabno inaan ku aragno adoo cayaarayo, inaad teenis cayaarto, inaad binga cayaarto, inaad kubad cag cayaarto, middaad rabto. Villa Soomaaliya dhexdeeda garoon ma ku yaallaa, madaxweyne? Macnaheeda waxaan ka wadaa shaqo waxaa qabataa aad u dhib badan, siyaasadda aad u dhib badan tahay, tan Soomaali maba ku sii jirtabo.
Waa u baahan tahay garoon aad ku jimacsato inaad heshid, haddii kale cimrigaadu waa soo degdegaa. Marka siduu Saciid u sheegay, aniga waa ku raacsanahay oo ah in sanduuqa la sameeyo khasabo. Isboorti calool maran waxba kuma qaban karo. Isboorti suu ku hormaro saddex walxaadu u baahan yahay, saddexdiiba waa haynaa. Mid waa dhallinyarada. Hadda waxaan maraynaa 7 milyan oo dhallinyaro ah inay Soomaaliya joogto. Tan kale, garooma haba iska xumaadaane waan leenahay. Tan saddexaad waa farsamo, dadkii dadkaas tababari lahay, kii garsoori lahay, waxaasoo dhan waa nagala rabaa. Dalkan wuxuu ka soo qabtay hawl tiro badan. Hawsha uu ka qabtay waxaa ka mid ah dagaalkii beelaha. Waddada waxay ka xirneyd Weliyo Cadde, waqooyi iyo koonfur ma laysu gudbaynin, dowladna ma joogin. Cayaartooy hore iyo xiriiro isu tegey waxay yidhaahdeen saan ma anfacaysee, aan cayaar bilaawno. Ciyaartii markii la bilaabay waxaa loo baahday waqooyi iyo koonfur inay isu imaan karaan. Halkaa garoona jira oo istaadiyo Banaadir ah. Labadii nin oo markaas xukumaysay siyaasadda magaalada aan warqado u kala qornay, si waxaan ula dhaqamnay reer magaalnimo ah. Labadoodaba ku aan ka dhignay. Kii aan u dirnay Cali ogeysiin waxaan siinay Caydiid, kaan Caydiid siinana ogeysiin waxaan siinay Cali Mahdi, si aanan noola arag inaan meel raacsannahay. Labadii waa noo jawaabeen. 3 beri kabacdi warqadaa noola keenay, nin kasta noo keenay oo leeyahay saacaddan laga bilaabo baabuur dhallinyaro u socdo garoonkaas ma la jooji karo. Waa meelaha isboortiga uu ka soo noolaaday. Waa nin la yidhaahdo Generaal Howe oo Maraykan aan waxaan u tagnay inuu garoonkaas Horseed dhiso. Wuxuu dhaha waa dhisaa, anaana furaayo, diyaaran ku naana. Maalintii uu furi lahay oo wuxuu aaday Addis Ababa. Haddaa xasuustaan 1993-dii markii Soomaali siyaasiyiinteeda Addis Ababa la geynayay ahayd. Habeenkiina soo dad noo soo diray, wuxuu yidhi aniga berri waxaan aadaa Addis Ababa, Cali iyo Caydiida waxaan geynaa Addis Ababa. Waxaan dhahnay garoonka say u fureen marka. Wuxuu dhahay aniga Addis Ababaan tegaa, diyaaradan wataa, saacaddaa furaysaan la ii sheega. 9 saacaan furaynaan dhahan. Fiiri karaamada ee isboortiga leedahay. Wuxuu ka soo duulay Addis Ababa, 9 sac wuxuu nala joogay Horseed, garoonka Horseed. Macnaheedu maaha annaga inuuna xurmeeyo waayo, laakiin magacaanu xurmeynaa oo la yidhaha isboort. Marka madaxweyne, waa layga dambeeyaan u malaynaa, isboorti gaajo ma anfacayo. Nin gaajoon man ordi karo, kubad cag ma cayaari karo, baasket ma cayaari karo. Horumarinuu u baahan yahay. Sanduuqa Saciid uu sheegay wuu jiri jiray weligiis. Wasaaradaha jir, wasaaradda jirtana kaalmo uu ahaa jira. Marka waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay, Saciid wuxuu dhahay 2 senti, adiga $1 ku dhaha. $2 maa tiri? Aniga marka saddexaa tegaa.
Waxaan u yeelaa waxa waaye wax badan angeganahay ciyaartooyda aynu u fiirsado. 50 kiilo nin gaari karo ma joogo beled. 50 kiilo waayo. Markaasaa nin waxaa noola geeyaa 120 kiilo ah. Marka madaxweyne, horta adiga garoonka soo deg, garoonka ama tenis cayaar bila Soomaaliya dhul waa ka bannaan yahay, garoonaan kaaga dhisaynaa ama biingaan kuu dhisaynaa. Madaxdu cayaari aan aragno fuursad soomaha ninkaas. Aniga raadiyaan ka maqlay inaan madaxtooyada u magacaawday ninkaas isboortiga walaa ka soo qaatay soo nooleyntiisii gacan weyn uu ka geystay. Kombyuutarka keliya oo jiro u ahay gacanuna siiyey. Soomaalida isboortiga haddii loo dhex galo waxay hayeen oo dhan waa dhiibayan, haddaan ku dhaafaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay adiga inaad dhaqaaqdid. Ma ku dhahay sidaad ugu dhaqaaqdo ciidamada iyo boliiska iyo ugu dhaqaaq, laakiin ayadana waxaa ugu dhaqaaqdaa inay nabadda ka dhow tahay, isdhexgalka ka dhow yahay. Marka Khadiijo annaga waxaan u bixinay odayaashayni hore Shankaroon. Waxaan ugu bixinay wax kale maa tii Axmed Nuur ou sheego wa qofka keliya oo xasuustaaya oday hore oo isboorti dheeli jiray dhinacuu rabo waa ka soo galay ayadoo. Waxaa jiro nin nool hadda oo la yidhaha Axmed Gacal Jilibey. Ninkaas wuxuu ka soo orday Shalaambood oo Xamar yimid, welina waa nool yahay, alxamdulilah. Maya maya maya, Axmed Gacalaa la yidhaah, jeeyu u shaqay jiray, weli waa nool yahay. Nin kalaa jiro oo Beledweyne bushkaleeti uga yimid oo Xamar ku yimid. Marka isboortiga dadkaasaa ku jiro, inkastoo hadda dadkii qaar badana ay dhinteen, inta nool inaan aragnaan rabnaa ayadoo isbeddel dhacay, ayadoo uu isbeddel dhacay inaan aragno. Annaga waa ku difaacnay haddaa xasuuso. Dadka Xamar waxay isu dhigeen xabad inay dhahaan wixii Kambalo lagu sameeyey ma yeelayno. Markaas waa la dhimanaya, haddana dhimashada la jirto cusub ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay meelo badan waa kaaga hambalyaynaynaa howlaha aad qabatay iyo wakhtiga aad ku qabatay ay sida wax yihiin. Waa la soconnaa, siyaasi ma ihin, laakiin waxbaan ka fahmaynaa waxa jiro. Cayaaraha fudud 60kii waxay ahaayeen qoladii ugu horeysay oo diyaarad la saaro Alitalia la yidhaah oo Roma la geeyo. Todobadaas dhalinyaro kulli waxay ka yimaadeen ciidamada boliisaa jira markaas, boliisay ahaayeen. Gobernatoore la yidhaah Cali Cumar Sheegow inuu hadda weli nool yahaan u malaynaa, mar dhow u dhintay, Allah u naxariisto. Isboortiga qaybuu soo geliyey, ninkaasaa qaaday isagay Otavio, isna waa dhintay, Allah u naxariisto. Roma geeye, warqaddii u horreysay oo Soomaaliya Olimbika loogu dalbana asaa qoray. 62diina waa lasoo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed jaanis badan ayaa siyaasadda ugu jira isboortiga. Waxaan dirdirinayo iyo waxa lagu kala maslixi karo waa isboorti, waa isboorti. Madaxweynihii kaa horreeyey ama annaga naga wada horreeyey, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano cayaar degmo, cayaar gobol, cayaar iskool lagu wado. Asagaba kor wax u fiirsho waayo, kulli banooni ay mashquul ku noqdeen. Marka waxaan ku leeyahay Waa sii soconnaa, meelaan gaaraynana ma naqaano, laakiin hal walaxaan rabnaa. Cayaarahan la yidhaah individual gameska ama qof qofka ah waa ka sahlan yihiin kuwa tiimamka ah. Waxaad arkaysaa adduunyada nimaa socdo iyo calankiisa keligiisaa socdo. Haddaa tiri ayaa kula jiro, qof ilama jirto. Maxaa jiro? Calankayga ila jiro. Waa ka waa orodka, waa biingaha, waa teeniska. Badna waa qabnaa tiro badan. Gudoomiye ku-xigeenka waa joogaa, Saciid waa kan xildhibaanna ah. Badina wax galow haya mab lahaabo. Liyada saan waay, liyada kan waay la dhaho, maxaa jir ma ku tartanno? Madaxweyne, noo soo dhawaaw, isboortiga u soo dhawaaw, ugu soo dhawaaw. Ma aha shaqana siina ma ku dhahayno, beesa keen ma ku dhahayno, laakiin waxaan kaa rabnaa inaadna dhaqaajisid. Xafladdaana sidii loo sheegay, annaga shahaadooyina bixinaa isboortiga, shahaadadaasna waa ku siinayna, waa noo qoran tahay, waa kuu sii sheegaa. Waxaan kuugu sheegaa waxa waaye, waxaan kaa arkaynaa adiga kafe baresa la dhihi jiray maogta, gacanta saan waa la yaray jiray. Waxqabadkaadii isboortiga intuu yahay shahaadada kugu siinayna. Marka Khadiijana waxaan leenahay dhalinyaradu waa isboorti, isboortigana waa dhalinyaro. Waxaan kaa rabnaa isboortigana usoo jeeso, 60 ka dhig dhalinyarada, 40 isboortiga ka dhig. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay Abkow. Markana waxaan siinayaa kaaliyaha xokayaha guud ee Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Dr.